Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudan, aad baan idiin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka. Clipkan waxaynu ku eegaynaa ardayda ay dilootay, islamarkaana ay baabiisay maskaxdooda iyo jidhkooda iyo caafimaadkooda caadada aadka u foosha xun ee baryahan adduunka dhakhaatiirtu ay aada uga digaan, ee runtii argagaxeeda iyo dhibaatadeeda leh. Waa qofka oo shahwadiisa taranka gacanta iskaga keena. Arrinta noocaasa oo runtii clipo badan aynu kaga digayno, oo kanaalkeenu u aasaasan yahay wacyigelinta daryeelka caafimaadka iyo ka hortagga xanuunada, ayaa waxaynu maanta ku soo qaadanaynaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, clipkan ardayda ay baabiisay caadada aadka u foosha xun ee diin ahaan, dhaqan ahaan, iimaan ahaan, qofnimo ahaan, sharaf ahaan iyo ibni aadannimo ahaan midna aanu habboonayn ayaynu doonaynaa clipkan inaynu ku eegno. Arday ka mida adduunka ayaa waxaa lagu daraa liisaska ardayda inta badan specialka ama aan slow learnerska loo yaqaan marka la dhiganayo cilmiga educational psychology-ga, in arrinta noocaasa arday badan lagu galo. Slow learners waa ardayda xusuustooda ayaad u hooseyso, ayaad u liidato, waa ardayda fahankoodu u liito, waa ardayda waxbarashadoodu ay liidato. Arrintaa ayaa waxaa lagu daraa liiska ugu hooseeya ayaa waxaa ka gala, ama dhakhaatiirtu markay ogaadeen ardaydaa la baadhay maskaxdooda, la dabagalay, weliba xilliyada ay sekondariyada iyo jaamacadaha ku jiraan aada loo baadhay, ardayda fahankoodu liito ee markaa maqano jooga ahee classka markay dhex fadhiyaan lulooda ama daala ama cajsa, ayaa 70% waxaa soo baxay inay yihiin ardayda isticmaalo balwaddaas ama caadada foosha xun ee markaas isticmaala inay sameeyaan waxa aynu afka Soomaaliga loo yaqaana siigada ama qofka oo shahwadiisa gacanta iskaga keena. Haddaba waxay dhakhaatiirtu u astaynayaan oo dabcan jira qeyb ka mida maskaxdeenna oo qeybta ugu ballaadhana ee inoo qaabilsan xusuusta iyo qeybta emotionka iyo qeybta reactionka inay naga bixisay waxyaabaha qofku inuu kala garto waxa u imanaya iyo waxa ka tegaya iyo waxuu xasuusanayo iyo qofku qofka uu yahay, iyo qeybta xifdinta iyo qeybta waxbarashada, qeybtaasoo lagu magacaabo medical terminology-ga amygdala. Waa qeybta xusuusta ee maskaxda ee qeybta emotionka ugu weyn maskaxdeenna ayay dhaawacdaa ficilkaas. Marka uu qofku muddo badan isticmaalo ee arrinta noocaasa uu joogteeyo, xusuusta ayaa ku yaraata oo waxba ma xasuusto. Fahanka ayaa ku yaraada oo fahankiisu u adkaada. Waxa ku yaraata ama ku adkaada waxbarashada iyo qofku inuu improve sameeyo dhinaca noloshiisa. Dhibaatadaas ayaa ku dhacda. Qeybtan maskaxdii aynu tilmaamnay ayaa waxa ay leedahay dareere u qaabilsan oo runtii qofka neerfawadayaasha ama fariinsidayaasha iyo dhambaaqaadayaasha jidhkeena la xidhiidha, kuwaas ayaa daala. Tamarbarintan iyo dacmacanimo badan ayaa ku yimaada. Kuwa inta badan waxaa waraamiya hormoonada dhinaca jinsiga ee jidhkeenna, gaar ahaan hormoonada ay ka mid yihiin testosteronka ee dhinaca ragga. Kuwaas ayay calaaqaad iyo xidhiidh wada leeyihiin. Kuwaasi markaa waxay noqdaan kuwo liita oo daciifa. Waa markuu qofku si joogtaa oo xilli kasta iyo wakhti kasta uu caado ka dhigto ee uu naftiisa ilaawo, caafimaadkiisana uu ilaawo, waxyeelada waxaani ay leedahayna uu ilaawo. Marka laga yimaado caafimaadka guud ay baabiiso, ka jidhkay baabiiso, ka muuqaalkay baabiiso, ka maskaxda ayaa iyaduna qodobka ugu muhiimsan aynu ka hadlaynaa, gaar ahaan qeybta aynuu qaabilsan xusuusta ee maskaxdu ay leedahay ayay dhaawacdaa oo dhibaato ay gaadhsiisaa. Ardaydaasu inta badan waxaa lagu magacaabo ama dull students ama slow learners baa la yidhaahdaa, ama waxaa la yidhahdaa inta badan waa arday markaa maskaxdoodu aanay ayay noqdaan, way ka hadhaan keyrkood.
Waxay sameeyaan waxbarashada way ku dhacaan, imtixaanada way inta badan failure bay qaataan, nolosha horumareed oo dhan way ku guuldaraystaan. Taasina waxay ku abuurtaa mustaqbalkoodu inuu madoobaado, noloshoodu inay madoobaato. Arrinta aadka u foosha xun, dhalinyarteenna aynu jecelnahay sharaftooda iyo qiimahooda iyo wanaagooda, inay arrintaa aada uga taxadiraan baynu ku adkaynayna oo ay dhug weyn u yeeshaan. Weliba xilliyada ardayda la yahay, mar kasta iyo xilli kasta midnama haboono. Waa wax diinteennu inaga reebtay, dhaqankeennu diidan yahay, akhlaaqada ibni aadamnimadu ay diidan tahay, sharaftaada iyo qofnimadaadana baabiinaysa. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Waqti wacan ayaan idiin rajaynaynaa iyo nolol wanaagsan iyo caafimaad taamihii la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecel nahay kanaalkiinan inay qeyb ka noqdaan. Idinkana waqti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.